Saaka oo ay taariikhdu ahayd 20-kii Juun 19-ka, waxaanu maxkamadda gobolka Maroodijeex u tagnay inaannu dhegaysanno oo aanu ka qayb galno dacwaddii ka dhanka ahayd Maxamed Sidiiq Dhame, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani. Waxaa yimi madaxdii xisbigiisa iyo bulsho madax bannaan oo aan ka mid ahaa. Waxaana loo sheegay in saaka aan la keenayn. Waa markii aanu maxkamadda tagnay. Waxaa la yidhi garsoorayaasha shir gelaya, shirkii garsoorayaashuna muu qabsoomin. Waxaan u arkayaa sababta loo baajiyey inay tahay jactadin iyo caansiirin la caansiirinayo ninkaas dhallinyarada ah ee u xidhan aragtidiisa ee uu cabiray. Waxa weeye Maxamed Sidiiq Dhame waxaa la xidhay 2-dii May 2019-ka, 50 cishuu xidhan iyadoo aan weli dacwadiisii la dhegeysan. Dadka waxaa lagu dilaa oo lagu bahdilaa oo nafta lagaga saaraa waxa loo yaqaano rumaanka iyo guungaadhkii booliska muu keenin. Xeerlaaliyaa lagugu qorayaa, garsooraa lagugu qorayaa, garnaqiibaa bilaabmaya. 50 cisho ayaan weli hal tallaabo la qaadin. Dhammaan dadka siyaasadda loo xidho Somalilandna waa nooca. Cabdimaalik Muuse Coldoon berigii hore la xidhay, 3 bilood kadib baa la garnaqay. Niciima Boonqorno intaa in leeg buu xukun ku dhacay. Maalmaha hore aniga ayaa ugu muddo yaraa oo la dedejiyey kiiskayga. 56 cisho kadib ayaa laygu yidhi bilaa dembi baa tahay. Wax ka dhaqso badnaa oo dhaydii maalmihii dambe garsooru si wanaagsan ugu dedejiyey kii Abwaan Cabdiraxmaan ama isagana 45 cisho ayaa go-aan lagaga gaadhay. Waxa weeye warwarka jira ee kale ee meeshaas ka jira waxa weye madaxweynuhu maalin dhaweed wuxuu yihi suxufiyiinta xidhan iyo siyaasiyiinta xidhan waa dembiilayaal, eedaysanayaallo way ahaayeen. Markaa sharcigii waxaa gacanta ku qaadatay fulinta oo sii qortay inay dembiilayaal yihiin. Qof ahaantayda keliya ta waxaan sugayaa inaan mara ka noqdo sida ninkaas loo dhaadhicinayo, waayo meel looga leexan karo go-aanka iyo hadalkaa madaxweynuhu ma jirto. Maalmo dhoweed xeerlaalinta ayaa maxkamadaha ku eedeysay inay sii daayeen rag musuq maasuq u xidhnaa, way u jawaabeen. Maalinta dhaweeda madaxweynuhu waa dambiilayaal uu yidhi macalinakool kaa baxay, kamay jawaabeen. Dee inay ka jawaabaanna xaq bay ahayd. Shalay toole Cabdimaalik Muuse Coldoon baa la keenay maxkamadda. Gebigeedu waxay isu beddeshay xero ciidan, saraakiisha ilaa waxaa la baadhayay kabaha nimankii markhaatiyada ahaa ee ciidanka ayaa lasoo kalifaynaa. Su-aalihii la weydiiyey wax allaale waxay kaga jawaabaan may jirin. Maxamed Sidiiq Dhamme waxaa la yidhi axaddaa la keenaya. Maalintaas axaddana bulshadu way imanaysaa, maxkamadduna sidii ay caanka ku ahayd waxay isu bedeli doontaa xero ciidan. Dadka waxaa loo diidi doonaa inay galaan, waddooyinkaa la jari doonaa, qori caaridii baa lagu qaban doonaa. Laakiin waxaasi maaha wax dareenka dadweynaha iyo rabitaankooda joojinaya. Madaxweynuhu isaga oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ah iyo isagoo mucaarid ahba xadhigga siyaasiga uu ka cabanayay, oo salaadiintii la xixiyey 2001-dii uu ka hadlayay, oo Cabdilaahi Abokorka ciidanka booliska rasaasta iskaga difaacay xaq buu u lahaa buu lahaa. Waxaanu leenahay xukuumaddu dhagaadayga ha ka soo noqoto, dhagaheeda ha furato, dhaliisha ha u bislaato. Waxa weeye waxa xilka loo qaaday nin durbaan qaatay yalaaq dalbay soo may ahayn, waa nin xil qaaday eed qaad, nin xil qaaday eed qaad. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo gurigiisa iska jooga oo nin shacaba ah oo nin reer Somaliland ah, cid allaale cid wax ka sheegi lahayd inay jirto ma aaminsani. Laakiin nin xil qaaday eed qaad waxaa laysku maagaya ee madaxweynuhu dadku ku maagayey, isagana lagu maagaya waa kursiga iyo wixii loo arkay inuu qalloociyey oo la sheegayo. Somaliland nidaam bay qaadatay ah aragtidu inay xor tahay, haddana macquul ma aha in jeelasha la iska buuxiyaa. Waa wixii uu ka dagaalamay markii Baydhabo iyo Muqdisho lagu xidhay madaxweynuhu ee uu ka tallaabay. Ilaa hadda shacabka ayaa dulqaad badan samaynaya oo gafka xukuumadda u dulqaadanaya. Waxaanu leenahay ka soo jooga jidka qodxaha leh. Xilligii uu ku tallaabay dee madaxweynuhu ayaanu joognaa. Xilligii uu ku tallaabay cid allaale cid halkan lagaga baqanaya haba yaraatee ma jirto. Waxaa la isku ixtiraamaya xeerka iyo sharciga. Haddiise laga baydho waxay noqonaysaa in suuqa dee la iska egto. Waxa weeye nina nin kama awood badna, nina nin kama qabiil fiicna, nina nin kama taageero badna. Waxa weeye ha laga soo noqdo tallaabooyinka noocaasa. Caburinta iyo jacdateedinta lagu hayo Maxamed Sidiiq Dhamme iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo labadooda xabsiga ku jira, qof ahaan aad baan uga xumahay.
Sababtaan uga damqanayaana waxa weeye dulmigaas oo kale ayaa igu dhacay. Waa lay xidhay, cambiil baa layga qaatay, waa la iskaga qariyey. Markii dambe waxaa laygu yiri saxiix inaad raaligelin bixiso, inaanad cidna u raacin, in ma garanaysaa. Dee waxa weeye markaa dadkuna afkooday dee ku ciilbixi doonaan. Anugu kole afkaygaan ku ciilbaxaya, dhawaan buuggii waaye xabsiguu soo baxaya. Rag badan baa dee boog madow wuu ku noqon doonaa. Qof kastoo la xidhna waxaan ku talinayaa in 20 cishana ahaatee uu wax ka qoro dee waxa uu meesha ku soo arko. Wasalaamu calaykum.